Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada TV qaranka oo aanu mar walba kusoo qaadano barnaamijyada ee waxtarka u leh bulshada ee arrimaha bulshada taabanaya. Marka laga yimaado siyaasadda iyo geedi socodka dowladnimada Somaliland iyo institutionka dowliga, waxaanu door bidaynaa in goobaha arrimaha bulshada taabanaya inaanu focus garayno ama aanu xog ka helno. Waxaanu ku sugannahay xarunta Somstar oo ku taalla magaalada Hargeysa oo niman dhalinyaro ay hirgeliyeen. Waxaan doonaynaa bal shaqada ay qabato iyo sida ay ummadda ugu adeegto, goortii la aasaasay, kaalinta ay bulshada ugu jirto, inaan kusoo dhaweeyo Axmed Ismaaciil Axmed oo ka mid ah maamulka shirkaddan Somstar. Axmed, kusoo dhawow TV qaranka. Shirkadda goorma la aasaasay, maxay u aasaasan tahay?
Waan soo dhaweynaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, kusoo dhawaada shirkadda Somstar Procurement and Logistics. Shirkaddu waxay shaqaynaysay 6dii sane u dambeeyey. Waxay ka shaqaysaa dhammaan gobollada dalka. Waxaan xafiisya ku leenahay Hargeysa, Boorama, Burco, Ceergaabo. Shirkaddu waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn dhanka logisticska. Marka la eego dhanka logisticska, shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira ay ka mid tahay. Waxaan partner la nahay in ka badan dhowr iyo 50 hay'adood oo ka jooga dalka ayaan partner la wada shaqeyn aan dhow la leenahay. Waxaanu gacanta ku haynaa maamulaa dhanka shaqa abuur badan baanu sameynaa, dhalinyaradan shaqa abuur sameynaa, weliba dhalinyarada gaadiidleyda, Land Cruiserada iyo basaska. Waxaanu gacanta ku haynaa maamulaa boqolaal Land Cruiser iyo boqolaal basas oo aanu ku xidhno hay'adaha. Hay'addu toos uguma xidho, uguma yeedho Land Cruiserka. Qofku markuu Land Cruiser wato, hay'addu waxay odhanaysaa qof partner company baan doonayna inaan contractka siino, companygaas uu noo keeno baabuurtii, si hadhowto wixii wax dhacaan aan ugala xisaabtano companyga. Marka waxaan u dhaxaynaa baabuurleydii iyo hay'adihii baan u dhaxaynaa. Marka laga yimaado gaadiidka shirkaddu khaaska u leedahay, Land Cruiserada dhalinyaradu ay leedahay, ay ku barisan yihiin, suuqaa ku gelayaan, baan ku xidhnaa hay'adaha dhowr iyo toban cisho, bil, cisho, sanado, waxaaba way baxaan. Sidoo kale waxaan ku xidhnaa basaska. Qoladeenan basasleyda ee magaalada joogta iskuuloon bay badanaa qaadaan. Basas yar waxay jiraan iskuullada qaadi karin oo 16 kursiyo, 17 kursiyo. Kuwa waxaan ku xidhnaa hay'adaha oo shaqaalaha hay'adda intay soo qaadaan subaxii ayay gelinka dambena rawixiyaan. Markaa contractyaanu siinaa sanad, 2 sano, 3 sano, hadba sidii. Shirkadda Somstar Procurement and Logistics waxay leedahay qayb production oo wax soo saarkii dalka. Annagoo ka duulayna qodobka wax soo saarka, waxaanu sameynaa poultry production iyo beekeeping production, oo ah digaaggii baanu beernaa, waanu dhaqnaa, beedkii baanu iibinaa, digaaggii baanu kicinaa, oo shaqa runtii dhalinyaro badan shaqa abuur ay ka heleen. Sidoo kale shinnidii, iminka beer ku taalla halkan Jaleelo, waxaan ku beernay dhowr boqol oo saxaradood oo shinniya. Marka sanadkii waxaan soo saarnaa intaasoo kumaan kun kg oo malaba, malabkii saafiga. Procurement service waxa weeyaan waxaan soo iibinaa alaabaha dalka iyo dibaddaba. Hadday hay doonayso hadduu shakhsiya doonaya, waanu dirnaa China, Dubai, meel walba. Passenger service waxa weeyaan shaqaalihii hay'addan ku xidhnaa Land Cruiseradii oo gobollada dalka o dhan mara oo ka shaqeeya. Distribution service waxa weeyaan hay'aduhu badanaa waa kuwan IDP-yada raashinka siiya, xilli afurka oo kale wax siiya. Markaa waxaan sameynaa, waxaanu ka caawinaa hay'adaha inaan anagu qaybino raashinkii oo kale, hadhowta reportkan hay'adda la soo wadaagno. Bleaching hours baanu sameynaa, waa qodaalkii saacadaha. Gabiley baanu ka samaynay, Booramaanu ka samaynay, Burcaanu ka samaynay, Hargeysaanu ka samaynay qodaalkii saacadaha xilli roobaadka, weliba xilligan oo kale. Imika insha Allah waxaan rajaynaynaba inaanu tagno Gabiley iyo Oodweyne oonu 400 oo qoys, 800 oo qoys aanu soo, gobolkii walba 400 oo qoys aanu soo qodno saacadihii. Tourismkii waanu samaynaa oo dalxiiskii dalka gudihiisa, dalka anagoo dadka barayna taariikhda dalkiisa, waxaan qaadnaa dalxiisyo iyo poultry farming iyo ahaa digaagii inaan soo saarno. Sidoo kale waxaa dhowaan aan furi doonaa, daaha ka qaadi doonaa service kaloo weyn oo dad badan oo customerka igu aada u sugayeen oo in badan lahaa noo fura. Waxaanu samayn doonaa cargo dibadda ah, siiba China. China cargo baan furi doonaa. Alaab qofka uu noo imanaya, alaabtuu doonay u dirsanaya, hadduu iibsadayna wanaaga waanu soo qaadayna, hadduu doonaya loo soo iibiyana inan baa noo jooga China, xafiis baan ka furi doonaa, inankaasaan ku hagaajinaa, alaabtiisa loo soo iibinaya with 11 days, 11 cisho gudahood ayuu alaabtaa Hargeysa ugu iman doonaa. Adeeggaa waan furi doonaa insha Allahu bacdal iidana. Adeeggaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan furnaan rajaynayna.
Aad baad mahadsantahay, Axmed Ismaaciil Axmed. Marka laga hadlayo hal abuurka xirfaduhu, wuxuu door muhiima ka qaataa shaqada Iyo in shaqa abuur yimaado. Marka halkaa waxaa iga muuqda dadaalo badan oo aada wadaan, haddii ay tahay beeraha, digaaga, caawin dad aad wadaan, biyo dhaamin, mashaariic waaweyn. Qorshaha ma idinku jirtaa in xirfado dhalinyaradu ku shaqo tagto aada hindistaan oo aad ka caawistaan si shaqa abuur u yimaado?
Annaga involve waxaan ku nahay marka horeba oo aanu naga go-an oo diyaar unahay inaan dhalinyarada shaqa abuur u samayno. Shaqa abuurka dhalinyarada naga go-an inaan u samayno. Markaa ama gaadiley ha noqdaan ama dhalinyaradeenna caadiga bilcamalka suuqa joogta ha noqoto, annagu waxaa naga go-an oo aan mar walba diyaar unahay inaan dhalinyarada shaqa abuur u samayno. Hadday noqoto dhinaca beeraleyda, shaqaale badan oo dhalinyara baa joogta oo reerkiisi iyo gobolladaba ka mida. Hadday noqoto dhinaca poultry farmingka, dhalinyaraa joogta. Land Cruiseradii dhalinyaro dee bilcamaloo suuqa joogta oo gaarigaba iska iibin rabay ayaan shaqo ka helo oo shaqo abuur aan u samaynay. Marka annagu qodobkaasu muhiim buu noo yahay. Iminkana insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa awoodda inaan saarno qaybta beeraleyda. Xafiiska Somstar Procurement and Logistics Hargeysa wuxuu ku leeyahay laba xafiis oo waaweyn. Haddii aad doonaysa xafiiska nagu soo booqato, waxaan ku naalaa Serar Building, kasoo horjeedka Cali Gobonimo. Xafiiska labaad wuxuu ku yaalaa masaajidka Sheekh Rusheeye ama sida loo yaqaano Sheekh Maxamed Dirir, kasoo horjeedka Bangiga Dhexe Somaliland, floor 4-ka, dabaqa afraad ayaan ku naalaa. Labada xafiis ee waaweyn baan Hargeysa ku leenahay. Ceerigaabo xafiisyada waa ku leenahay, Burco waana ku leenahay, Boorama waan ku leenahay. Marka haddaad Hargeysa base ku tahaad Hargeysa doonayso, Serar Building waad nagu soo hagaagi kartaa. Sidoo kale waxaad nagu soo hagaagi kartaa xafiiska weyn, masaajidka weyn ee Sheekh Rusheeye ama Sheekh Cumar Dirir masaajidkiisa.